Togdheer baa daweeyo jaaliga dow ka raaridaye, dayac weeye jaahila Togdheer daawadii noqoye, degmadaa ku liibaantay iyo ruuxii diif qabaye, ubixii dalkeennoo dhan buu daadah leeyahay, hubaa loo dareeriyo Togdheer hanay dadweyniiye.
Dugsiga Togdheer Secondary School oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo dhiirigelin iyo maamuus ah u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Dugsiga Togdheer Secondary ayaa sidoo kale ardaydiisu ku baxeen darajooyin sarsare imtixaankii shahaadiga ahaa, iyadoo ay guulo ka soo hooyeen imtixaankaasi, iyadoo weliba uu tartankii dugsiyada sare ee gobolka Togdheerna u galay kaalinta koowaad dugsigaasi. Munaasabad bilan oo boqoran oo loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano, xoghayaha gobolka Togdheer, isduwaha waxbarashada gobolka Togdheer, culimo, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Togdheer, Maxamuud Cali Xandulle, iyo maamulaha qeybta sekondariga, Cumar Ibraahim Jaamac, macallimiin iyo arday, iyagoo ugu hambaliyeeyey ardayda dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen.
Xafladdani waa xafladda maamuuska iyo dhiirigelinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkiina soo dhaafay ee 2021 2022. Halkaa waxaa ku sawiran sawiradii ardayda fasal kasta saddexdii arday ugu sarreeyey. Taa waxaan uga jeednaa inaynu ardayda ku dhiirigelinno, ku maamuusno, ardayda kalena u tilmaanno inay berrito iyaguna ay halkaas soo istaagi karaan. Kaalin in la galaana way fududahay, laakiin waxaa ka duwan in la sii haysto. Teeramkii hore ardayda sanoo kale nu maamusnay, sawirrada ardayda halkaa ku taallaa way isbedeleen, qaybo badan baa kaalmihii laga riixay. Kaalmihii koowaad ee fasallada ardaydii u gashay qayb baa laga qaaday oo arday kalaa kaalinta koowaad ka galay. Sidaa waxaynu uga jeednaa inay ardayda dhiirigelin ay u noqoto iyo maamuus. Waxaynu soo jirnay ilaa 2013-kii baa iskuulka la aasaasay. Dafcaddii sideed toddobaad baa hadda form four ka baxaysa. Arday 700 ku dhow ayaa ka baxay dugsiga sare ee Togdheer Secondary School. 700-daa ee form fourada ka baxday, hal arday oo ka hoos maray darajadii la doonayey ma jiro. Intuba alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay qadarkiisa iyo dadaalkii macallimiinta aawadeed way wada gudbeen oo way wada baaseen. Sanadkana ugu dambeeyey hal ardayna imtixaanka D kamu keenin ee A, B iyo C bay u kala baxeen. Tartankii sekondariyada la galay ee gobolkao dhan la galay ee wasaaradda waxbarashadu qabatay, dee waxaa hogaamiyey oo kaalinta koowaad galay waa dugsigan sare Togdheer. 21-ka iskuul ee gobolkaba waa laiskugu yeedhay ee halkan waxbarashadu ka socotay magaalada Burco ama degmadeena Burco. Intaba waxaa ardayda kaalinta koowaad gashay waa ardayda sare ee Togdheer.
Waa xafladdii furitaanka sana dugsiyeedka 2022 2023. Waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa arday fasal walba ardayga ugu sarraysa imtixaanka teeramka ka hor waxaa la siinayaa deeq waxbarasho oo bilaasha. Iskuulka lacag la'aan buu ku dhiganayaa fasal walba ardayga ugu sarreeya.
Waxaan si gaara aan ugu sii hambalyaynayaa ardayda kaalmaha hore ka galay kalaas kasta ee halkaa magacooda iyo sawirkooda lagu xusay.
Sanadkan iskuulku imtixaankii ashaadiga ahaa dee guulo fiican buu ka gaadhay, nambar fara badan baa ee keenay. Aad baan idinku hambalyanaya dhammaan waalidiintii soo barbariyeyna waa hambalyaynayaa.
Xaabsatooy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkee qariye.
Xaabsatooy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariye. Aqoonta iyo hoggaanka, aqoonta iyo hilaac baxayaa toho Togdheerna hamuun tire, hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Alwaaxijoy alwaaxijoy, xaggee baa ku soconaa waaxij.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Baaryare, xildhibaano, isduwaha waxbarashada, xoghayaha gobolka Togdheer, iyagoo dhammaantood ugu hambaliyeeyey dugsiga Togdheer kaalinta waxbarasho ee ugu jiro gobolka Togdheer.
Iskuulka waa bogaadinaynaa tayada ka muuqata iyo qiimaha ka muuqata, aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa. Macallimiinta idiin dadaalaysa runtii qiimaha leh ee aan wada garanayno, aad iyo aad baan runtii iyagana aan ugu mahad celinaynaa. Maamulka qiimaha leh isaguna iskuulka maamulaha ka, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Qiimo gaar ay leedahay bogcaddan iskuulka ku yaallaayo, waa meelihii aan ugu codka badnaa berigan soo baxay. Marka runtii xusuus gaara bay igu leedahayoo sanaaduuqdii taallay codad badan baan ka helay. In badan baanu iskuulka jaar ahayn, iminkana jaar baanu nahay.
Iskuulka sumcadda uu leeyahay iyo ardayda akhlaaqdooda, mar kastoo qofka akhlaaqdiisu hagaagto, Oo uu hagaago habdhaqankiisu, aqoontiisuna way hagaagtaa. Aad baydu ku hambalyaynaynaa, waa idin berber taagana insha Allah.
Iskuulkan siduu xildhibaanku sheegay, magac weyn markii Xandulle ay magaca xulayeen, magaca miskiin kamay dhigin, magac weyn bay xuleen. Sida la sheegaya, anaan hore ula socday na kaalmo horu geli jiray. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inamada waa aragnaa iyo hablahabe kuwii degmada naga bedeli lahaa oo weliba ay habluhu u badan yihiin inay ka soo bixi doonaan.
Munaasibadan lagu maamuusayey laguna abaalmarinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa iyo kii naqliga ahaaba. Runtii iskuulkan Togdheer waxa uu ka mid yahay iskuullada hormuudka ka ah guud ahaan dugsiyada gobolka Togdheer. Waa iskuul gaara, waxaana maamula nin macalina oo waayo araga oo runtii dareemaya tacliinta iyo qiimaha ay leedahay iyo isku xidhkeeda.
In la hormariyo waxbarashadii xirfado ahayd, markaas ayaad wax walba qaban karaysaa.
Iskuulka Togdheer Secondary School iyo maamulkiisa aad baan ugu hambalyeynayaa korokaca ay sameeyeen Togdheer School. Meel wanaagsan oo maraysaan, waan idinku maalyeynaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedka, iyagoo ardayduna shahaado sharafyo guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Togdheer. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.